Zakariya Cabdullaahi Maxamed. Cawaale Ibraahim Gedi. Cabdulqaadir Xuseen Warsame.
Waa doorashada guddoomiyaha dhalinyarada beesha Celi waxaa sameeya Duduble oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha u tartamayay xilka guddoomiyaha dhalinyarada ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo afar xubnood, waxayna kala ahaayeen Cabdalla Xasan Siyaad, Cabdiqaadir Xuseen Xasan, Cawaale Ibraahim Geedi iyo Zakariya Cabdulaahi Maxamed. Wareegga koowaad ayaa waxaa ku haray Cabdalla Xasan Siyaad iyo Cawaale Ibraahim Geedi, waxaase wareegga labaad u gudbay Cabdiqaadir Xuseen Warsame iyo Zakariya Cabdulaahi Maxamed. Doorashadan ayaa waxaa soo xaadirtay ku dhowaad 800 oo ergo iyo xubno kale oo korjoogteen ah, kuwaas oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Xuseen Warsame ayaa loo doortay inuu hogaamiyo 2da sano ee soo socota beesha Celi waxaa sameeye ee Duduble oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka dhalinyarada beesha Celi Waxaasame ayaa ku dhawaaqaya natiijada doorashada iyo qaabka loo kala guuleystay.
Tartamaya afar musharax. Doorashadu waxay ka koobneed laba wareeg. Wareegga koowaad waxaa ku haray laba musharax. Waxaa wareegga labaad usoo gudbay laba musharax. Labada musharax wareegga labaad usoo gudubta waxay kala heleen: musharaxa koowaad wuxuu helay tiro guud oo ah 410 cod, waa Cabdulqaadir Xuseen Warsame Guure Jiice. Musharaxa labaad waa Sakariya Cabdulaahi, wuxuu helay tirada guud 345 cod. Sidaa daraaddeed waxaa guddoomiyaha dhalinyarada beesha Celi Waxaasame ku guuleystay musharax Cabdulqaadir Xuseen Warsame Guure Jiice.
Zakariya Cabdulaahi Maxamed oo looga guuleystay doorashada ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada ka soo baxday doorashada.
Guure saaxiibkay waa u mahadnaqayaa. Guuleyso brother, garabkaagana waa taaganahay, wax walba oo talo iyo tusaale ahna diyaaraa kuula ahay. Waxa aa u wada tartanana waxay ahayd xil oo lacag lagu kala helaya ma aysa ahayn. Dhammaanteen waxa u soconna waxay ahayd dadkan oo beesheenna ah oo celi ah inaan wax u qabanno. Midaasna waa kugu garab taagnaa walaalkay, guuleyso, aadaan idin salaamaa.
Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo ku guuleystay xilka guddoomiyaha dhalinyarada ayaa sheegay inay la shaqeeyaan beesha dooratay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii dooratay iyo intaa dooranba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii dooratay iyo intaa dooranba. Madaxa ii saaran tihiin, cawada guul taariikha soo hoysiin. Waxaana inkugu adeegi doonaa sidaad cawada codkiina igu dhiibatanaya inkugu adeegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Cawada waxaad dhisateen hoggaan loo wada dhan yahay, qofna kuma colaadi doono haddii Ilaahay idmo. Qof kasta inta uu mudan yahay ayaan ugu adeegi doonaa. 2da sano ee soo socota waxaad u furantihiin inaad igula xisaabtataan cawada xilkaad ii dhiibateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan musharaxiintii aan wada tartanay ee cawada ayaguna halkan ka tartamay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, culeys ayaad iiga tagteene, Allah ila garab galada, idinkuna waa mahadsantihiin, wax fiican ayaa qabateen.
Doorashada guddoonka beesha Celi Waxaasame waxaa ku sugnaa korjoogtayna ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, iyadoona mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee goobjoogga ka ahaa doorashada uu sheegay in doorashadan si daahfurnaan ah ay ku dhacday.
Si gooniya u wada guulaysanay sistamka iyo nidaamka quruxda badan ee ay u dhacday. Number one, guusha waxaa ugu horreeya guulaystay guddigii qabanqaabada doorashada iyo guddoomiyahooda ayaa u guulaystay sida saxdaa. Annaguna waa ku faanaynaa, iyagaan ku faanaynaa, insha Allahu tacaala.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti Kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubay eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhammays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.